Doorashada golaha ajaniibta ee Ausländerbeirat-ka oo shantii sannaba mar ka dhaca gobollada waddanka Jarmalka qaarkood ayaa sanadka soo socda bisha saddexaad ka dhacaya gobolka Hessen. Soomaalida ayaa ka mid ah dadka ajaniibta ee ka qaybgelaya doorashada golaha matalaada ee la talinta siiya golayaasha deegaanka magaalooyinka ay ka jiraan. Soomaalida ku dhaqan magaalada Kassel ayaa sanadkii labaad ka qaybgelaya doorashada, iyagoo sanadkii 2015-kii ka helay laba xubnood. Ayaa la filaya sanadkani inay soo saari doonaan xildhibaano ka badan kuwii hore oo ka qayb gala golaha ajaaniibta ee waddanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Kassel. Soomaalida oo isku diyaarinaysa ka qaybgalka doorashadaasi ayaa shalay gudbiyey liisaskooda, iyagoo dhammaantoodba ka sharaxan xisbiga loo yaqaano Zukunftsliste in Kassel oo ka dhisan waddanka Jarmalka. Waxaana kulankoodii kadib ay la hadleen telefishinka caalamiga Horn Cable TV, iyagoo faahfaahin ka bixiyey doorashada iyo qaabka loo codayn doono, waxayna yidhaahdeen:
Magacayga waa Wacays. Waxaan halkan maanta ku dooranay liiska murashaxiinta xisbiga Mustaqbalka ama Zukunftsliste in Kassel oo ka qayb qaadan doona doorashada golaha ajaanibta Kassel. Golaha ajaanibta Kassel waa politische Gremium ama golo siyaasadeed leh la talin iyo soo jeedin u leh golaha deegaanka ee Kassel iyo Magistrat Kassel ama Oberbürgermeisterka Kassel ayuu la talin iyo soo jeedin u leeyahay. Waa golo siyaasadeed 5 sano mar la doorto. Golahaas oo 2015-kii aan uga qayb qaadanay magaca ama xisbiga Somali List in Kassel ayaan sanadkan waxaan uga qayb qaadan doonaa magaca Zukunftsliste in Kassel. Sababta aan u doornay Zukunftsliste in Kasselna waxaa waaye murashaxiintana waxaa ka mid ah dad kale oo ajnabi ah. Marka waxaan rajaynayaa in Soomaalida ay magacaas u codeeyaan marka la gaaro 14-ka März oo ay doorashada dhici doonto. Ka horna, insha Allah, waxaan rajaynayaa in aan kulamo aan ugu bayaaninayno hawsha Ausländerbeirat uu qabto ama golaha ajaanibta uu qabto iyo hawsha annaga aan u soo wadno Soomaalida intaba aan ugu sharaxi doonana waa qaban doonaa. Waxaan rajaynayaa inaan mustaqbalka si fiican wada socon doono.
Xisbigan ku jira imika Zukunftige Liste in Kassel waxaa ka mid ah dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo active ah, waxaa ka mid ah dad kale oo ajnaba. Dhammaantay waxay ujeedadeedu tahay inaan bulshadayada wax u qaban. Waxaa naga go-an inaan sanadkan, insha Allahu tacaala, aan bulshadeeda wax u qabanno. Waxaa jira baahiyaad xagga waraaqaha ah, iyadoo aanu la aqoonsanayn waraaqihii meherka, kuwa dhalashooyinka, kuweeni sharciga weyn. Waxyaabo baahiyaad fara badan bayna haystaa halka qaarkood, oo inkastoo anigu aan muddo kasoo shaqeynaya arrimaha bulshada, haddana insha Allah markan waxaan rajaynayaa in dadka magaalada Kassel degan ay codkoodana siiyaan si kalsooni leh, insha Allahu tacaala, si aan markaas si rasmi uga soo midho dhalino, aan baahiyaadka ummadda, insha Allahu tacaala, u dabooli karno. Waxa weeyaan Ausländerbeirat-ka 2015-kii ayay Soomaalidu markii koowaad soo sharaxday. Maasha Allah, si fiican baynu codaynay, weydan ogeydeen guushaynu ka gaadhnay. Laakiin markan waxaan rajeynaya, insha Allah, maadaama aynu Jarmalka imika ka badannahay sidii hore, guud ahaan magaalada Kassel aynu zaaid uga sii badannahay Soomaali ahaan, waxaan rajaynayaa codkii sanadkii hore 2015-kii, markii doorkii hore, mid ka sii fiican markan inaynu keeno, insha Allah.
Sidaa darteed, markii aanu aragnay baahiyaha la qabo, waxaanu go'aansanay inaanu xusbigan Zukunftsliste furno oo ka kooban dhalinyaro firfircoon oo badankoogu halkan muddo joogay, shaqaysta. Soomaalida waxay ku mahmaadaa ninkii tiisa celiya tu kale ku dara. Markaa keliya waxaanu jeclaysanay inaanu fariinta halka idinku soo gudbino dadka Soomaalida ee gaar ahaan reer Kassel, inaad noo codaysaan maalinta codku yimaado ee boostooyinka laydinku soo diro. Anaguna waxaan idinku abaalgudi doonaa, haddii la idhaahdo, inaan sida kindergartenka dhalinyaro badanoo waxaa jirta, dad badan oo Soomaaliya la cunsuriyo, la idhahdo Kinderplatz amba maxay ahaday kindergarten oo kale dhibaata ka haysta dumarka markaa iyo waalidiintaba. Marka markaynu gacmaha isqabsano ayaan wax noqon karnaa.
Cabdirashiid Cayntiye, Horn Cable TV, waddanka Jarmalka.